Kusoo dhawaada channelkeena, channelka Najiib Soomaali iyo YouTube. Subscribe saaro, gambaleelka furo. Maanta waxaan ka hadlanaa ninkaan dhalinyarada su-aal weydiinaynaa. Niyow saaxiib Jaamac, waxaan ku leeyahay niyow horta in badan baa nooleed baan filayaa. Waxaan ku leeyahay su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo. Niyow, wixii kugula yaabana adduunka intaad joogtay maxay ahayd? Niyow, bal ka jawaab.
Saaxib macaana, waxay ahayd wixii igula yaabadnaa markaan hadda ka hor anigna saaxiibkay markaan gabar intaan u shukaas doonay, ninkii saaxiibkay ahaa in madaxa jibiso, isbitaalka aan qaadnay, igula yaabadnayd aniga oo liyi wiilka maxaa ku dhacay, see wax u dhaca u gaareen baa liyi. Marka moogta Ilaahay amankiis, ninka waxaa liyi gabar baa madaxa jibisay oo aan u shukaas doonay. Marka gabadhii ninkaa madaxa jibisayna isagiina wuxuu ku hadli garan waayo. Hadee anigii waa la dilayna muu dhahayo, haddii Ilaah kuu soo gabar baa i dishay, haddii Ilaah kuu soo gay, asagiina dee wuxuu ku haduu garan waayey. Marka anigiina waxaa is iri ninkaan maxaa dhahdaa is iri moogta. Anigiiba meeshii la yaaban baa waxaa la nabarkaan see kugu gaaray iyo waxaan see kugu dhacay iyo meeshee dhinacee macaan la aadeen iyo maxaa ka wadan waxaan baaliya. Anigu mideeda kale ninkuna dhalinyarada aan dhasho aani hore oo waxay u dilayaan mar hore oo gabadha caayay erayuu ku yiri wax saas oo macna gabadhana ka jabay. Marka haa, Ilaahay amarka saaxib macaane, ninkii iyo ereyada hadda ay weydiinaysa sidoo aan kaaga jawaabi doonaa. Inta waxaan rabaa inaad ii soo bandhigtid.
Yahow, horta in badan haddaan nahay dhaqaatiirta Soomaaliyeed, waxaan kala kulannaa goobaha isbitaalka dad aad u fara badan oo maalin kasta la keeno, kuwaasoo qaar madaxa la jabiya, qaar meel kale la jabiya, qaar waxaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gabadhaa shukaansanaysid si wacan u shukaanso oo lambarka iskala hadla. Gabdhahana waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed u fududaada, ha u gelinina meel qaldan intaa gashaan yaa dadka 24-ka saac lagu leeyahay ilma adeeryaalow, saas aan leeyahay. Niyo waxaan ku leeyahay gabaygii ugu qurux badnaa ee gabar u qaatay intaa jeclaatay ma haysaa gabay noocaas?
Haa, ne waa hayaa. Saaxib macaan, gabay markaan gabaraan jeclaaday gabayaan u tiriyo horta kii igu horreeyey wuxuu ahaa haddaan meesha ka tirinahayaa, idinkuna waa ila joogtaa dee nin saaxiibkay oo dhalinyarahana waa tahay. Marka waxaan idhi gabar yahay baan idhi quruxdaada waan u bogay oo qoortaada dheere, markaan ku arka waa qalbiga maanku adig ku sii raacdaa, markaan ku barto waa mooday jannadii inaa qayb ka sidataa, ruuxii asturan baa iri bulshadoo dhan baa wada jeclaatay, qarqariyada aroortii marka dhan ooga waa beriye, Allah ayaa isku kaa calqaadir baa tahay baa iri. Gabayga halkaas miyuu ku socday tixda gabayga.
Waayahay niyahow, waa fahmay, intaa waa fahmay. Ninkaan marka hal talaan weydiinaya waxay tahay weligaa intaa joogtay gabar ma ku jeclaatay? Gabar si lama ku jeclaatay, maadaama aad dadka Soomaaliyeed kamid tahay?
Saaxib macaan, way dhacday, in badan way dhacday, gabdho badan way dhacday, hal gabara maahan. Marka maadaama gabdhihii ay jeclaadeen, aniguna dee wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo dee gabadha baan ahay walaalkeeda. Marka anigiina kuwa badan oo dee anigu hadda qaarkood aan qaban waa jiraa aniga jeclaaday, qaar badanoo dee calafku dhaha isku keeni waayena waa jiraa saaxib macaan. Wuxuuna calafku waa Ilaahay baa wax walba calaf iyo codba wax kasta oo ku siiyo Soomaali. Marka wakaa saaxib macaan, waxaa ka dhihi lahayd meesha.
Yo, horta waxaan maanta halkan ka leeyahay waa gabagaba riwaaya baasha. Inta waxaan leeyahay 24-ka saac waxaan soo gudbinaa qisooyin, kuwaasoo qaar Facebook aan kusoo gudbinaa, qaar meelaha kale aan kusoo gudbinaa, kaasoo aan dhalinyarta iyo waxay soo mareen ka wareysano. Marka intaasuu nagu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.